Hayaada wax ma ogedina, aniga waa ogtiin maano iscayilisa ay ku socdo. Dhaqtarkeyga i cayilinayo wuxuu iisoo qoray madax malaay. Walaalayaal, waa yaabane, madax loo iga daba wadaa. Dhaqtarkan waa ka shakiyey, mursada imuu yahay, imuu madax dad le isoo qoraa. Marka dambe wax ii dhiman madax dooraa laga arkay day. Nolosheeda madax malaay ma cunin. Maxaa sameynaya? Anina cayilaa rabaaye, waa cunahaa leh. Markii ugu horeysa waa isku dayay, laakiin way la macaada, maasha Allah. Waan isku daldalayaa ku dhahay, hadduu cayilkay ku xiran yahaa, asoo ku xirnayn baa dee saan u macayaa. Mar hore ogaa lahay, waan cun lahay. Marka aanii sheegay horta meeshaaniiti waxaa ugu kacsanahay dad la reer comment bastriina tihiin, munaafiqiina tihiin. Adduunka Ilaahan waxaa u necbahay dadka munaafiqiinta ah, ahlu naaryaal waaye. Maxaa la dhahayay, dadkeena jibiyaan. Dadaa waxay ugu dhaheen 2025-tii isa cayilis of jaahilnimo. Nayaa, wixii adi kaa maqan bisaa right ee dadkaasoo kale waa necbanahay ani, ma ogtay? Adiga baahidaada bes iyo wixii adiga markaas u baahan tahay wax wanaagsan waay, laakiin dadka kaleeto waxay sameynayaan ama ay u baahan yihiin wax xun waay miya? Waxaa iska daa, jaahiladaa tahay. 2025-ta hadaa cayil kusoo gaarta, adigaba waa qaldan tahay. Dad oo saxsan oo comment wanaagsan iisoo qor way jiraan oo ay dhaheen, maxaa lalahay, abaaya cayilidaa u baahan tahay, si wanaagsan oo caafimaad leh la isku cayilaa jira ay dhaheen. Thank you, waa idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan aa iila hadasheen. Ilaahayna ha idinka abaal siiyo. Dadka kaleeto jaahiliyaasha ee iisoo.